Hadda nafteeda waxaan ku talihaa horaan buu sii dhacaa. Somaliland waa inaan dagaal u tagnaa.
Inay dowladda dagaal ku qaado.
Dowladdu inay dagaal ku qaado, midnimada la soo celsho ayaama soo jeedaha.
2026.
26 in dagaal lagu qaadan soo jeedaha. Sababta lagu qaadan
Ma aragti ahaan ma lays oran karaa jananku?
Sodhada kheyr, waxaan soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo ugaarsiga ku socda beesha Makaayil oo dhibaato badan markaas Mustafa Cagjar u geysanayo. Dad u dhashay beesha Ibraahim oo la xirxirayo ayaan magacyadooda liiskooda idiin soo gudbin doonaa, Mustafa Cagjarna uu doonayo inuu xabsiga dhigo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda Etoobiya oo markaasi sheegtay in dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya ay dhibaato ku yihiin mustaqbalka dowladda Etoobiya iyo helitaanka badda cas. Iyadana waa falaqeyn doonaa dagaal ka dhacay Buqdharkeyn, xaaladda aad u cakiran ayna iyadana soo gudbi doonaa. Maamulka Waqooyi Bari Somaliland fara saaray duqeymihii xagee maraya. Barnaamij shirgaree meel fikarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka jira ugaarsiga beelihii ku dagaalamay gobolka Doolo. Beelahaasi dagaalamay waxaa la sheegay in markaasi maamulka Mustafa Cagjar uu hogaamiyo inay isfara saareen dad ka mid ah beesha Ibraahim markii ay weerar ay kusoo qaadeen ciidamada Liyu Booliska, ayagoo doonaya inay kala joojiyaan labada beelood, laakiin labada beelood beel ka mid ah ay isfara saareen. Beesha Ibraahim ilaa 47 qofood ayaa la doonaya in laga xiro, laakiin dhammaantood maana helin. Qaybo ka mid ah ayaan idiin soo gudbi doonaa dadkaas la doonaya in la xiro. Qaarkood waa xoolo dhaqato dadkan, qaarkoodna waa dad iska caadi ah oo shacaba. Marka labada beel oo walaalaha dagaalamay beel ka mid ah ayaa la ugaarsanaya. Dadka la rabo in la xiro waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Cawaale Baryare Gaaxnuug. Ninkaasi waxa waaye waa xoolo dhaqato, waa la ugaarsanaya. Waxaa kaloo ka mid ah isagana Cali Axmed Geesood, isagana waa ganacsade. Ninkaas isagana waa la raadinayaa gobolka Doolo, maamulka oo hogaamiye Mustafa Cagjar kuraad joogo. Yuusuf isagana Gaaxnuug Weyrax waa la raadinaya isagana. Ninkaasi dadka dabagalka lagu hayo ayuu ka mid yahay. Cabdiqaadir Ibraahim waxaa la leeyahay isagana waa la raadinayaa oo loo yaqaano Cabdiqaadir Ibraahim Miisaan nin la yirahdo waa la raadinaya isagana. Maxamuud Cabdi Dhabac nin la yirahdo isagana waa la raadinayaa oo dadka la raadinaya ayuu ka mid yahay. Marka waxaa kaloo isagana la raadinayaa Maxamed Jabane Khaliif, isagana dadka la raadinaya Mustafa Cagjar oo soo qortay liiska ku jiraa. Abshir Axmed Yaasiin waa sidoo kale asna waa la raadinayaa. Shiine Aadan Gool isagana waa la raadinaya. Waxaa kaloo isagana la raadinaya Mahad Maxamed Miisaan, asagana waa la raadinaya. Ninkan iyo nin kale walaalkiisa ku jiro. Waxaa kaloo la raadinaya isagana Jaaburi Maxamed Xaashi. Cabdinuur Maxamed isagana waa la raadinayaa, ninka la yidhaahdo Dubad loo yaqaano. Waxaa kaloo la raadinayaa isagana Cabdi Qase Maxamed Sahal, isagana waa la raadinaya, xoolo dhaqato waa ninkaas isagana. Waxaa kaloo la raadinayaa nin lagu magacaabo Maktal Cabdi Faarax, waa la raadinaya isagana, dadka la raadinaya Mustafa Cagjar liiskiisa ku jiro ayuu kamid yahay. Waxaa kaloo la raadinayaa Ciise Maxamuud Daahir, isagana waa la raadinayaa. Caraale oo Maxamed Dige, isagana waa la raadinayaa. Maxamed Nuur Ducaale waa la raadinayaa. Maxamed Biixi isagana waa la raadinaya oo Sanyare loo yaqaano, waa isagana xogsato waa ninkaasi. Waxaa kaloo la raadinaya isagana Ismaaciil Xasan Daa'uud oo isagana xoolo dhaqato ah oo isagana dadka xoolo dhaqatada ka mid ah. Macalin Bacluul Adeec isagana waa la raadinaya, xoolo dhaqato waa isagana. Waxaa kaloo la raadinayaa Axmed, ninka la yidhahdo Axmed Dhidhaar Cumar, isagana waa waxa waaye xoolo dhaqato waaye. Cabdicasiis Aadan Ogle isagana waa la raadinaya, xoolo dhaqato waaye. Nimcaan Maxamed Yuusuf isagana waa la raadinaya, qolada caafimaadku ka mid yahay. Maxamed Cabdulaahi Sheikh isagana waa la raadinaya oo Hire dadka la raadinayo ka mid yahay. Cabdi Shukri Cali isagana waa la raadinaya. Sakariye Cabdulaahi Dhoodaan isagana waa la raadinaya. Cabdifataax Deeq Maxamed waa la raadinaya. Fatxi Maxamed Cali waa la raadinaya, isagana waa xoolo dhaqato. Waxaa kaloo la raadinaya Maxamed Muumin Cabdulaahi Bayle, isagana waa la raadinaya, qolada caafimaadku ka mid yahay. Dadkaasi aan idiin soo gudbinay qaybo badan oo ka mid ah gacanta ayay ku jiraan oo waxaa laga yaabaa in la qabtay. Qaybo badan oo kamidna waa la raadinaya, waa la dabagalayaa oo dabagal ayaa lagu hayaa. Waxaa kaloo jirta dadka inay intaan ku koobnayn, ilaa iyo 47 qofood inay gaarayaan, ilaa 50 qofood inay gaarayaan ayaa dadku la sheegayaa. Xaaladda marka dowlad deegaanka Soomaalida ka jirto waa halkaas ayay maraysaa. Cabsi weyn ayna dadkaasi gobolka Doola degan, gaar ahaan beesha Ibraahim, ugaarsigaas ayaa ku socdo. Waxaana la ugaarsanayn waxay tahay markii labada beelood ee markaasi wada dhashay ay dagaalamayeen, ee u wada dhashay halka beel ay ogaadeen inay markaasi dhexdooda dagaalkii lagu qaaday, ciidamada Liyu Booliska ay rabeen inay kala celiyaan beeshii xabadaha kusoo riday waa oo markaasi rasaasta markay kusoo dhacday ayaguna ka hortagay waay. Marka dadkan si gaara loo ugaarsanayaa. Arrintaas waxaa leeyahay Mustafa Cagjar iyo weliba ninka la yidhaha taliyaha lagu magacaabo Liyu Booliska Gafaydhe ha ka waantoobaan dadkan shacabka ah in la xirxiro, cabsida lagu guro, la dhibaateeyo. Waxaa ka fiican dadka isdagaal oo dad reemiy ah oo dad xoolo dhaqato ah. Dagaalkuna beelaha waa isdagaalaan. Beelaha horta in la heshiisiiyo ayaa ka horeyso oo beelaha isgacan qaadaan. Markay beelaha heshiiyaan kadibna.
Waxaa la dhihi karaa markaasi Liyu Booliska ayaa soo weerarteen, qaladkaasna beeshaasaa gashay. Beeshaas waxaan ka rabnaa maadaama qaladkaas ay galeen inay naga soo garbaxaan. Laakiin dadkii in magacyada la qoro oo liiskii inta la qoro la gudbiyo, dadkii la xirxiro, wax wanaagsan maaha. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalidana arrintaas ayuu qorsheynayaa. Dadka dowlad deegaanka degan, gaar ahaan gobolka Doolo oo lagu soo maqan yahayna, ha iska jiraan dadkaas shirqoolka loo dhigay. Haddii aan intaas ka gudubno, ninka Abiy Axmed ah wuxuu leeyahay
Inta gudaheena dagaalka uu ka socdo, shirqoolo badan loo maleegaya, halis weyn ayaan ku jirnaa, badnaa shisheeye ayuu leeyahay.
waa inaan ka Shisheeye la qaraabto oo saaxiib la ah Imaaraadka iyo wadamo kale. Marka wuxuu leeyahay gacmaha shisheeye faraha nagula jiro waa inay nagala baxaan. Wuxuu yidhaahday annaga shirqoolo badana naloo dhigay, shirqooladaasna waxaan kaga badbaadi karnaa in ugu yaraan aan ka baxno gacanta wadamada ajaanibta ah. Wuxuu kaloo sheegay in Badda Cas inuu tago dowladda Etoobiya inay tagto in loo diiday, oo waxaa u diiday oo yidhaahday dadka isla Itoobiyaanka u dhashay ee diidan maamulka Abiy Axmed uu hogaamiyey, isagoo ula jeedo markaasi jabhadaha ku kacsan. Marka xaaladda dalka Etoobiya wuxuu yidhahday dagaalada hadda socdo horumar kuma gaari karno, in dagaalada la joojiya, nabadna aan qaadano, wadahadalna aan galno. Abiy Axmed marka wadahadaladii hore muxuu natiijo ka keenay?
Muxuu u sameeyey sida jabhadda ONLF, jabhadda TPLF heshiis la galay, hal wax ma ka fulin? Hore baan in saaxiibkii waxay u sheegay Oromo
Iska kula gasho waxba kama jiraan. Waxayna ku leeyihiin shalan heshiinay, maanta maan heshiin. Shalay adoo heshiisay oo nabad ku kala tagteen ayay maanta haddana kusoo weerarayaan. Maxaa dhacay? Heshiiskeena shalow ku ekaay, maantana haddaan heshiinayna waa heshiinayna, haddii kale waa dagaalamayna. Sharciyadaas ay yaqaanaan oo lahaa. Marka Oromada xaaladeeda masala. Marka Abiy Axmed wuxuu ku adkeysanayaa in dagaal inuu kasii socdo gudaha dalka Etoobiya dhibaato weyn ay tahay, jab weynna uu soo gaari karo, kala qoqobnaan badan ay soo kala dhexgeli karto dadka dowlad dadka degan gudaha dalka Etoobiya. Waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso Abiy handadaadaha uu wado iyo qorshooyinka socda. Waa soo gudbi doonaa wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaan. Badda Cas oo ku waashayna ilaa hadda uu heli layahay. Dhan kale
Tagno dhanka ay Somaliland, waxaa ka jira dagaal markaas dad xoolo dhaqato ah iyo weliba maamulka ee Somaliland. Dad xoolo dhaqato ah waxay
saareen ciidamada Somaliland rasaas ku riday, kadibna dagaal toos ah waqooyi bari kusoo biirtay. Dagaal ayaana ka dhacay Boqorkeen sida ay sheegnay. Xiisadaasina weli way taagan tahay, mana dhammaanin. Dagaal ayaana laga baqaya in waqooyi bari iyo weliba isku fara saaraan maamulka Somaliland. Waxay leeyihiin maamulka Somaliland waxaa ugaarsan ugu hayo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa shirqool noo dhigaysa oo rabta dagaal inay nala gasho. Haddii marka Xasan Sheekh weerar uu ku yahay Somaliland, mar hore ayaa la arki lahaa, sidaan si ka duwan ayaana loo weerari kara Somaliland. Somaliland weerarkeeda wax fudud waayo, wax aad u fog oo dhibaato ah ma aha. Haddii nin waxaa maqlayseen dhahayo waa in maxaa la yidhahdaa Somaliland la weeraraa, uu dhahay Somaliland hadduu hadda weerarin Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shalay
dhahay arkaysa. Marka in la weeraro Somaliland wax xal ah ma jirto, nabadna kuma imaan, laakiin dhibaata ka imaan. Marka dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inay
waxba weerarin dhanka iyo meesha la yidhaahdo Somaliland, laakiin Somaliland xal kale lagu dayo oo dadkan haddii laga dhaadhicin karo in micnaha ka waantoobaan dhibaatada iyo ugaarsiga iyo maxaa la yidhahdaa saldhigyada ay siinayaan, waxaas oo dhan inay ka waantoobaan ayaa markaasi la rabaa inay ay joojiyaan. Laakiin haddii ay ka waantoobi waayaan, maamulka way ku qasbanaan doonaan sidaas leeyahay. Dhammaan dadka maxaa la yidhahdaa ugaarsiga ku haya Somaliland gudaheedana way sii kordhayaan, oo Cabdiraxmaan Ciro mucaarad badan ayuu yeeshay maadaama uu koofiyadda heshiis hoos kula jiro. Xaaladdu marka waxaa way kasii daraysaa. Waan ogaan doonaa meesha duqeymihii iyo xaaladihiina weli way taagan yihiin gobolada Salal iyo weliba gobolka.
Waa laga baqayaa in duqeymo kale ay ka dhacaan, xaaladana cabsi iyo jahwareer ayaa markaas soo wajahda Cabdiraxmaan iyo maamulkiisa. Dagaalka marka Boqorkeen wuxuu
Dambeyn karaa leeyahay inuu mar kale sii weynaado oo maamulka waqooyi bari kow Somaliland isfara saaraan, maadaama maalmihii lasoo dhaafo dhaqyo badan ay ka jireen, dadka xoolo dhaqatadana dhibaato badan loo geystay, oo ciidamada xadka labada dhinac ku sugan ay markaas dad xoolo dhaqato badan ugaarsadeen, dad badan oo la iska xirxirana ay jiraan. Weli waxaa leeyahay cabsi ayaa ka jirto dhankani oogna, dhaqyo badan ayaa ka jiro oo waxaa laga baqayaa dagaal inuu markaas ka dhaco. Jenaraal Jimcaale ayaa tegay magaalada Garowe, sida wararku ay nagu soo garayeen xalay habeennimadii, ayadoo wararku ay sheegayaan in Jenaraal Jimcaale tegitaankiisa ay muddo qaadatay asagoo ku sugnaa magaalada Laascaanood, ugu dambeyntiina gaaray magaalada markaasi la yiraahdo Garowe. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa la sheegay Garowe asaga Jimcaalena ku wada sugnaan doonin oo
Mida labadood inuu magaalada ka baxay ay noqon doonto ama dagaal uu la geli doono oo dowladda federaalk Soomaaliya usoo magacaawday muddo hadda bil laga joogo taliyaha guutada 54aad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed qaybteeda Puntland. Arrintaasina meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Odayaal iyo nabadoonno ayaa ku dhex jiro oo doonaya inay markaa heshiis dhex dhigaan Siciid Deni iyo weliba Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo asaga dowladda Soomaaliya si toos u hoostago. Dhan kale
Taliyihii lagu dilay ee booliiska degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa gacanta lagu soo dhigay ninkii dilay. Ninkaasna waxaa lagu wareejiyey beesha taliyaha laga dilay ayaa lagu wareejiyey. Marka horena warkeena waxaan ku sheegay inaan taliyaha lasoo gudbin oo beesha isku dhiibay. Ugu dambeyntiina beeshii way is ceebsadeen, wayna soo wareejiyeen taliyihii, waxayna ku wareejiyeen dhankaa iyo meesha la yihahdo beeshii laga dilay taliyaha, Allah u naxariistee.
Waan ogaan doonaa xaaladaas ayadana wixii kasoo kordho. Koonfurta Soomaaliya weli siyaasaddu way taagan tahay ilaa iyo hadda horumar weyn.
Wadahadallada ma jiraan, isjiidkana sidiisa ayuu usii jiraa. Waana ogaan doonaa wararkan dambe ayaa insha Allah ku maqli doontaan wixii kasoo kordho xogahaas oo dhan iyo dagaal ka socda dhanka
Gobolada Sal iyo Awdal xaaladdu iska taagan tahay oo weliba heshiis aysan jirin, iyo Abiy Axmed oo ku adkaysanaya badda cas inuu tago, inay u diidan yihiin nimanka la yidhaha TPLF iyo Fano oo asaga dagaal kula jiro. Barnaamijyada dhan halkana ku daawan doontaa barnaamij Ergaray Melfi Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, nabadgelyo.